Bismillaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabaya xorayntii la yaqaanay iyo gulufkii ugu ballaadhnaa oo gobollada dhexe lagaga salka kicinayo kooxda Al-Shabaab ee indhowaalaba guulaha waaweyn ka gaadhaysay. Aanse ku horrayno wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, waxaana ay gaadheen deegaamo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo sida ay sheegeen ay iyaguna dhinacooda ka bilaabayaan abaabul iyo weliba diyaargarow ballaadhan oo la doonayo in kooxda Al-Shabaab ee indhowaalaba dardarta iyo carcarta horle la soo baxday lagaga hortegayo, iyada oo dhinaca kalena uu gulufka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bilaaban doona dhowaan uu hordhac u yahay dhaqdhaqaaqa hadda ka bilowday Shabeellada Dhexe. Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiye Mungaab oo ah jenaraal aan la ogeyn yacni derajada meesha uu ku qaatay iyo sababta uu u qaatay ayaa waxa ay la hadleen qaar ka mida ciidamada ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xaaji Cali iyo weliba deegaamo kale, halkaasi oo ay ciidanka uga mahad celiyeen dhabar adaygooda iyo adkaysigii ay kooxda Al-Shabaab maleeshiyaadkooda ku hakiyeen. Waa sida ay mas-uuliyiintu sheegeen gulufkii ballaadhnaa ee ay wadeen, waxaana ay sheegeen in ay isu diyaariyaan mid ka mida howlgalladii cidhibtirka kooxda Shabaab ee ugu ballaadhnaa oo ay qayb ka noqonayaan, maadaama in muddo ah ay ciidamadu isdul hoganayeen oo dhufaysyo ay ku jireen. Haatan waxaa laga baxayaa bay yidhaahdeen dhufaysyadii iyo goobihii difaacyada lagaga jiray, waxaana la qaadayaa weerar aad iyo aad u miisaan culus oo cir iyo dhulba ah oo dhinac walba kooxda lagaga keenayo si gebi ahaanba gobollada dhexe looga sifeeyo. Waa sidaa ay qaar ka mida mas-uuliyiintu hadalka u dhigeen. Haddaba wafdigaasi oo lagu tilmaamay wafdi hordhac u ah dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah kooxda ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garwadeenka u noqon doono ayaa dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe waxaa hoggaamin doona Jenaraal Maxamed Xuseen Muungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ma garanayo baahida keentay, laakiin isaga ayaa hogaaminaya la yidhi howlgalkaasi. Dabcan maantana wafdiga isaga ayaa hogaaminaya. Waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga, waxaa ka mid ahaa xildhibaano, waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed, waxaa ka mid ahaa saraakiil kale oo sare. Dhammaantoodba way ka taytal sarreeyaan, isaga ayaana hogaaminayay. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Yacni tana waxay inoo muujinaysaa isbeddel uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in gulufkan laga arko, hawshuna aysan noqonin xorayntii la yaqaanay, laakiin durba dad badan ayaa ka dayrinaya. Okay, aynu aadna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay dhaqaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaqaaqayo wax lagu sheegay gulufkii ugu dambeeyey ama howlgalkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaado isaga oo madaxweyne ah, kaasi oo sida la sheegay uu kooxda Al-Shabaab si la yaqaano doonaya in uu uga xoreeyo gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Howlgalkani oo ilaa iyo hadda aan loo magac bixin ayaa lagu wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha inagu soo foolle in uu ka dhaqaaqo magaalada Muqdisho, ugu dambayn Arbacada sida xogta aanu ku helayno, uuna u dhaqaaqo dhinaca iyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo la doonayo in laga hogaamiyo howlgalka. Haddaba howlgalkani Waa mid noocee ah? Qaabkeese loo qorsheeyey? Sida xogta aanu ku helayno, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mida saraakiisha ciidanka, gaar ahaan taliyaha ciidanka lugta iyo weliba saraakiil kale, ay isla jaangooyeen in gulufku uu noqdo mid aad u ballaadhan oo daafaha iyo ubucda gobollada dhexe ka bilowda. Marka aan ku leeyahay daafaha, waxa uu ka soo bilaabanayaa baa la yidhi koonfurta gobolka Mudug, gobolka Galguduud qaybaha ay kaga sugan yihiin ayaa saf ballaadhan loogu dhaqaaqayaa, waa la soo kaxaynayaa. Dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, Jaal Maxamed Xuseen Muungaab, Maxamed Xasan Xuseen Muungaab ayaa isaguna xagga ka soo jafaya Shabeellada Dhexe. Gobolka Hiiraan oo adee ubucdana waxaa ka howlgeli doona ninka la yidhaahdo Cali Jayte Cismaan oo ah hogaamiyaha reer Hiiraan. Saddexdaasi meelood ayaa hal mar ah uu ka bilaaban doonaa baa la yidhi howlgalka, ama la qorsheeyey in uu ka bilowdo. Waxaana qorshuhu yahay in laga soo kaxeeyo dhinaca gobolka Mudug, la isugu keeno Hiiraan, Hiiraan laga sii kaxeeyo, Shabeellaha Dhexe laga soo kaxeeyo, deegaamo u dhexeeya ama yacni meelaha ay isugu yimaadaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in ay ciidamadu isugu yimaadaan. Yacni kuwii ka soo baxay koonfurta Mudug ilaa Galguduud oo Ceelbuur iyo maxaanku yidhaahdaa carre Ilaahay oo dhan cagta soo mariyey, say u soo socdaan in la isugu yimaado yacni gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhexdooda, oo kuwii Shabeellada Dhexe, kuwii ka yimid dhinaca iyo Mudug iyo Galgaduud, kuwii Hiiraan ay markay halkaa isugu yimaadaan hal mara la isdhaafiyo, sidaana lagu sifeeyo gebi ahaanba yacni gobollada dhexe. Marka xaggee loo didinayaa? Baaqiga ka soo hadha, waxa dhinta iyo waxa isdhiiba iyo waxa dhuma markii yacni laga yimaado, baaqiga ka soo hadha waa inay gobolka Bakool galaan ama xagga gobolka Shabeellada Hoose, kadibna uu halkaa howlgal kale kaga bilowdo, oo howlgalkaasina sida uu u socdo u socdo ugu dambayn uu isugu geeyo Jubbada Dhexe, oo Bakoolla laga soo kaxeeyo, Bayna laga soo kaxeeyo, Shabeellada Hoosena laga soo kaxeeyo, kadib la isugu geeyo Bu'aale iyo Jilib iyo inta u dhaxaysa adigu Xaramka iyo Dhaytuwaako iyo ilaa iyo eriyada. Waa qaabka qorshaha loo dejiyey. Marka haddii qorshahani uu hirgalo, waxa ay noqonaysaa yacni howlgalkii ugu ballaadhnaa ee abid lagu qaado argagixisada ama kooxda la yidhaahdo Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo dhowr iyo toban sano, 17 sano ah wax ka badan qiyaastii, yacni dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed, kana dagaalamayey qaybo badan oo ka mida gobollada dhexe, koonfurta Soomaaliya labadaba, yacni gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo gobollada dhexe, dhul badanna ka haysta ilaa iyo hadda. Howlgalkan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu libin ka keeno oo uu guul weyn ka gaadho, kaasi oo qayb ka noqonaya qorshaha istaraatiijiyadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dib ugu soo noqdo oo mar kale uu madaxweyne ku noqdo. Ujeeddaduna waxay tahay in yacni la helo fursaddii meelo kala duwan lagu geyn lahaa sanaadiiqda, iyada oo yacni doorasho qof iyo cod ah yacni loogu gabbanayo. Howlgalkan marka waa howlgal dhinacyo badan marka laga fiiriyo yacni aad dareemayso culayska uu leeyahay, laakiin dadku sida ay qorsheeyeen kooxda Villa Soomaaliya uma maaragtayto siinayaan culays, oo durba waxaad arkaysaa in la leeyahay waxa uu la mid noqon doonaa ama uu la mid yahayba xorayntii yacni 2022-kii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay, isaga oo yacni maxaanku idhahdaa to la jaan qaadaya colaaddii qaar ka mida beelaha gobollada dhexe ay kooxda Al-Shabaab kala hortageen. Say dooniba ha noqoto, waa tallaabo wanaagsan, waana soo dhoweynaynaa oo waa wax maaragtayto yacni marka la fiiriyo loo baahnaa, ujeeddada la dooniba ha laga lahaado, iyadoo madaxweynuhu olole uu ka dhiganayo sida yacni dad badani ay aaminsan yihiin, loo qaateenkana ah in maaragtayto laga xoreeyo kooxda gobollo badan. Waa guul weeye, say dooni ha noqoto. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu qorshaha ay dejiyeen waxaan filayaa inaan isla fahanay, oo ah yacni gobollada koonfurta Mudug iyo Galgaduud goobaha ay ka joogaan in laga soo kaxeeyo, Hiiraan lasoo mariyo, qolada Shabeellada Dhexe iyaguna ay xagga ka soo kaxeeyaan, qolada Hiiraanna ay ku kacaan, kadib laysu wada yimaado, kadibna xaggaa loo didiyo ilaa iyo Jubbada Dhexe la geeyo, oo yacni halkaa ama ha lagu hor istaago ama howlgalku ha sii socdaba ma hirgeli doonaa mise ma hirgeli doono? Waa yacni su'aasha ugu miisaanka culus ee ay tahay in la isweydiiyo. Dabcan qorshaha la dejiyey waxaad mooddaa wax badan inaan laga baaraandegin, ciidankeedii iyo qalabkeedii iyo diyaargarowgeedii weli in yacni maaragtayto aysan muuqanin yacni miisaan ama awood ku filan. Waxaa marka fahamka guud uu yahay, maadaama marka guluf intaa la eg la qaadayo la dareemi karo waxa loo baahan yahay, wixiina aysan muuqanin, madaxweynuhuna uu u muuqdo mid doonaya in uu hawshan gudagalo, waxaa loo arkaa ujeeddadu kow sii jeedin dareenka shacabka iyo indhaha beesha caalamka, oo khilaafka gudaha ee ragaadiyey hoggaankii dalka Soomaaliya la doonayo in lagu dhalan rogo. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isu raacraacay guuldarrooyin aan xisaab lahayn. Tusaale kooban waxaa kuugu filan fashilka dhinaca siyaasadda, kala qaybsanaantii dowladda federaalka ah waaxyaheedii kala duwanaa oo kala dhaqaaqay, taasi oo gebi ahaanba midnimadii meesha ka saartay ama dhaawac aad u xun oo si looga soo kabto ay adag tahay gaadhsiisay. Waa guuldarro siyaasadeed. Waxaa sidoo kale guuldarro siyaasadeed ah mucaaradkii Muqdisho ku sugnaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaankii dalka ee uu hayay in ay iyaguna 2 bilood ku dhowaad wadahadalla u socday ku kala dhaqaaqeen oo ay fashilmeen, iyada oo aan wax guul ah laga gaadhin. Waa laba qodob oo siyaasi ah: midnimadii dalka oo siyaasad ahaan gebi ahaanba u dhaawacantay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacmihiisa ku dhaawacantay, oo maanta aan rajo laga qabin Puntland iyo Jubbaland in si dhayal lagu keeno, taasi oo xaqiijinaysa dhaawaca iyo dhantaalanka gaadhay midnimada wixii yacni awal hore ku midaysnaa dowladda federaalka ah, iyo in siyaasiyiintii yacni aan xilalka haynin ee damacu ku jiray uu madaxweynuhu la gaadhi waayo wax heshiisa. Waa labo fashil oo waaweyn. Fashilka xiga waa kan kacdoonka shacabka kiciyey oo hor seeday in uu dhiig ku daato tallaabooyin ay dowladdu qaadaysay, shacabkiina uu kaga fogaaday. Waa boobka hantidii danta guud iyo dhibaataynta dadka rayidka. Taasi gebi ahaanba waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigtay qof aan la aamini karin, aan lahayn mas'uuliyad iyo hoggaamin iyo siyaasad la fahmi karo toona, balse ujeeddadiisu ay tahay uun beesa aruursi. Shacabkii ayaa marka iyaguna waxa ay dhumiyeen 100% wax ka badan aaminaaddii dowladnimada Soomaaliya. Waa fashil kale oo kala fogeeyey shacabkii iyo dowladnimadii ama dowladdii.
Iyo tan ugu dambaysa ee afraad oo noqonaysa guuldarradii taariikhda ugu weynayd ee soo wajahda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasi oo sanadkii lasoo dhaafay ama sanadkii u dambeeyey oo dhan dhammaanba goobihii ay isaga hor yimaadeen kooxda Al-Shabaab kala soo huleelay guuldarro iyo jab taariikhda aan horay u soo marin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama guud ahaanba ciidamada qalabka sida. Tani waa fashilka ugu weyn ee cid waliba ay soo qaadanayso oo mar kaste hortaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan ayna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo weliba mas-uuliyiin kale fagaarayaal kaga hadleen, iyaga oo markaasi yacni qaab kale u dhigaya guuldarradii ku timid yacni hoggaamintooda. Arrintan dhinaca amniga ama ciidamada ah ee fashilku uu ka soo gaadhay dowladda waxa ay ku lumisay dhulkii ugu badnaa, walow maalmo ka hor deegaanka Beriire ay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada shisheeye oo iskaashanaya ay ku guulaysteen inay kooxda khawaarijta ah dib ugala wareegaan. Haddana guuldarrooyinka ciidanku waa waqcadda ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisa ku xardhan muddadii uu hoggaanka dalka hayay, maadaama haatan uu saaxada bannaynayo. Si marka guuldarrooyinkaas iyo fashilaadahaasi oo dhan ugu yaraan saamayn loogu yeesho, waxaa Madaxweyne Xasan uu qorsheeyey gulufka ballaadhan ee kama dambaysta ah in uu qaado, kaasi oo isaga naftirkiisa sida loogu guulaysan karo ay su'aali ka taagan tahay. Waayo, diyaargarowga iyo ciidamada la diyaariyey ama qaabka loo qaadayo gulufka iyo hoggaamintiisa wax badan uma muuqato in ay ka duwanaan doonto kuwii hore oo kale. Waayo, ciidanku faktii hore 2022 ilaa 2023-ka horraanteedii waxa ay gaadhayeen guulo isdaba jooga, dhul ballaadhan ayayna la wareegeen. Laakiin wixii dhici lahaa ayaa dhacay oo waynu wada ognahay meesha ay ciidamadii mareen. 2025-ka ama dabayaaqada 2024-kana gulufkii kooxda khawaarijtu ay bilowday waynu ognahay dhulka ay kula wareegeen, oo dhulkii lagala wareegay 2022-kii iyo 23-kii dib intay u soo ceshadeen ayay weliba ku darsadeen dhul aysan horay yacni u hawaysan jirin oo ay ka mid yihiin deegaamada Maxaas iyo Moqokori oo yacni goortii ugu dambaysay dhowr iyo toban sano laga joogo. Say dooniba ha noqoto, gulufkani ballaadhan ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in uu ku soo afmeero muddo xileedkiisa, waxaa sidoo kale uu u adeegsanayaa waa olole siyaasadeed ama kambayn uu doonayo in uu yacni ugu yaraan caqabadihii ku horgudbanaa uu kaga horwareejiyo, uuna bulshada ku beerlaxsano: waxaan ku jirnaa dagaal, waxaanu wadnaa guluf, waxaan xoraynaynaa dhulkii, waxaan meesha ka saaraynaa oo sifaynaynaa khawaarijtii. Yacni waxaan ahay inaan libax sanka taabte, inaan shabeel maxaan ku caano ka lis. Yacni waa dareemaysaan baan filaya nin oday oo isu diyaarinaya doorasho uu doonayo yacni inuu mar kale madaxweyne ku noqdo, dhammaan qaabkeedii oo dhanna uu dejiyey. Inta keliya ee ka dhimani waa gulufkan oo uu qaado. Gulufkan muhiimaddiisu marka yacni qaabka loo dejiyey marka la fiiriyo, yacni iyagu guul bay soo dhigeen, laakiin ka madaxweyne ahaan waxaa u wanaagsan oo isagu uu doonayaa in hawshu ay bilaabato, meeshii la doona ha laysla gaadho, ama ha lagu guulaysto ama ha lagu guuldaraysto. War khiyaaray, intaasaan kusoo koobayaa tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga. Bal waa arkaynaa Madaxweyne Xasan iyo dhaqaaqiisa maalmaha inagu soo foolle ee dhinaca iyo Dhuusamareeb eh. Fii amaan illaah.